Baxaya balalinayo waa baayadooda. Kuwii bilaabe dadkan baxaya balalinayo waa baayadooda. Kuwii ka baydhe bahdadka laxade luqunta gooyey waa baaba'ooda. Kuwii ka baydhe bahdadka laxade luqunta gooyey waa baaba'ooda. Badhbadhanay barqaada joogtaa wataa badhaadhay gumaysi baaba bagaanu wadnon intaan ka boganay ku badhbadhanay badhbadhanay wataa badhaadhay barqaada joogtaa gumaysi baaba bagaanu wadnon intaan ka boganay ku badhbadhanay.
Gabdhaha quruxda badan ee halkan fadhiya, rag iyo dumarba, bahda saxaafadda, dhammaan aqoon-yahanka iyo howlwadeennada iyo madaxda iyo taageerayaasha urur siyaasadeedka Waaberi, dhammaantiin wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ku degdegayaa inaan mahad gaara u noqo marka ugu horeysa howlwadeennada aan nasan saacadihii iyo ayaamihii lasoo dhaafay si xafiiska Waaberi ee aynu galabta xadhigga ka jarnay ay u diyaariyaan, ee ah howlwadeennada iyo madaxda urur siyaasadeedka Waaberi. Waxaan leeyahay jasaakumullahu khayr. Ballanteenna ahayd dalka iyo dadka si aynu u gaadhno waxaynu higsanayno inaynaan ka daalin. Aad baan idinku mahadnaqaya. Waxaan galabta farxadda la qaybsanayaa taageerayaasha iyo dadka reer Hargeysa iyo dhammaan bulshaweynta reer Somaliland, debad iyo guda meelay joogaan, furitaanka xafiiskii ugu horreeyey ee uu yeesho urur siyaasadeedka Waaberi uu ku yeesho magaalada Hargeysa ee caasimadda ah. Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay, waxaana leeyahay dhammaan hambaliyo. Waxaan ku soo koobayaa ereygayga hal fariin oo aan u dirayo dhammaan dadka reer Somaliland meelay joogaanba. Fariintaas oo ah, walaalayaal, sida hadda la sheegay kama gaadhi karo marka hore inaan khudbad dheer jeediyo timeka iyo xilliga oo madow noqonaya dartii, laakiin fariintaydu waxay noqonaysaa sidii aan horey dhowr jeer u sheegay: dad midaysan oo isjecel baa dal qurux badan dhisi karaya. Waa in aynu u diyaar garownaa aqoon-yahanka haddii aynu nahay iyo haddii dhallinyarada la yahay, gabdho iyo wiilalba, Somaliland in waddada dowladnimada, cadaaladda iyo qurux badnaanta dowladnimada dib loogu celiyo, insha Allah, haddii damka Ilaahay ka dhigo. Waxaan baaq u dirayaa dhammaan bulshada reer Somaliland, gaar ahaan siyaasiyiinta, ururada iyo ama muxaafid ha noqdeen ama mucaarad ha noqdeene, kaasoo ah, walaalayaal, dareenkeenna iyo waxa guud ee aynu wada ilaashanayna waa dalkan. Waxa ugu weyne wax walba ka sarreeyaana waa amniga iyo wadajirkeenna. Waxaa fiican oo aan ku dhiirigelinayaa dhammaan siyaasiyiinta dalkan u dhashay in ay wax walba oo jira oo difference oo ay ka mid tahay midda hadda lagu kala aragti duwan yahay furitaanka ururada, oo annagu aanu u aragno in sharci lagu taagan yahay, in gudaheenna aynu ka dhammaysanno oo aynu joojinno maseejyada iyo fariimaha aynu u dirayno dadyowga iyo waxa aynu u naqaano beesha caalamka. Aad iyo aad baan u jeclaan lahaa. Waxaan hoosta ka xariiqayaa in dadkani ay leeyihiin dowladnimada dalkan, iyagu leeyihiin, xeerarka u yaalla iyagu degsadeen, ayna ku filan yihiin inay ka garnaqaan wixii khilaafee yimaada culimmada dalkan, aqoon-yahanka Iyo dhaqanka awalba maalinta ay saasoo kale noqoto ka garniqi jiray. Uma baahnin in shisheeye iyo cid kale aynu gacanta u haadinno, uma baahnin. Marka waxaan ku dhiirigelin lahaa, waxaan odhan lahaa, aynu xayndaabkeennii dhaqanka siyaasadeed iyo midka kaljar ee wanaagsanba aynu lahayn aynu dib ugu noqonno, insha Allah, haddii lahaydmo. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dadka maanta isku kaaya garab taagay, taageerada laxaad kalena u muujiyey urur siyaasadeedka Waaberi si Somaliland ay guul iyo gobonnimo u gaadho. Somaliland ha noolaato. Aad iyo aad baad umahadsan tihiin. Wakhtiga oo salaadii maqrib la gaadhaya darteed ma rabo inaan khudbad dheer sii soo jeediyo. Aad baan idinku mahadnaqayaa, guul iyo gobonnimaana u rajaynayaa dadkiiyo dalkaba.